Cabdi Warsame Colow waa aabe Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa nin muruqmaal oo iska xoogsataa, balse waxa uu la dhibaatoonayaa gabadhiisa Qadro Cabdi Warsame oo muddo badan ka xanuunsanaysa. Haddii caafimaadkaagu taam yahay, Alle ku xamdi. Sidoo kale haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, Alle dartiis u sheergaree ama ku caawi gabadhan da'da yar oo u baahan gargaar degdeg ah, islamarkaana dalka gudihiisa wax looga qaban waaye.
Gabadhaas masaakiinta inay igu kaalmeeyaan sidaan goob caafimaad ugu gaarsii lahay. Waxaan ugu gaarsiiyo oo hadda aan ku xalaameeyana xataa ma hayo.
Aabe Cabdi Warsame si uu u dabiibo gabadhiisa waxa uu ka keenay miyiga, wuxuuna geeyey isbitaallo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana loo sheegay in dalka gudihiisa wax looga qaban waaye, islamarkaana ay la xanuunsanayso kansarka dhiigga iyo dhuuxa, sidoo kalena ay u baahan tahay gargaar degdeg ah. Tabar uu ku daaweeyey ayuu waayey, intii ay ku kaalmeeyeen tolkiisana waxay uga dhammaatay intii uu raadinayay baaritaanka cudurkan kusoo degay gabadhiisa. Waxaana lagu shubaa dhiig, mana ahaada mid kusii hakada oo dhaqsaba wuu ka dhammaadaa, oo mid kale in lagu shubo ayay rabtaa, taasina waxay u baahan tahay qarash iyo lacag fara badan. Waxa uu dadka muslimiinta muxsiniinta ah ka codsaday inay ku garab istaagaan sida uu ku gaarsiin lahaa goob caafimaad.
Gabadhan bukaanka oo xanuunsan oo anigu aabaheeda ahay, muddo waxay xanuunsan tahay 8 bilooda, isbitaallo badan waa la maray, abal ninse tabar yara ahay oo xoogsataa. Maada aan isbitaalladan la maray oo Adcadde, Digfeer, Banaadir dhammaan aan geeyey, waxay khabaar igu siiyeen inaan dalka dabadiisa u qaado oo aan dalka waxba looga qaban karin. Maadaama marka intaas yidhaahdeen aan xoogsata ahay, wixii aan qaraafi karay iyo wixii tol igu caawiyaba iga dhammaadeen isbitaallada mucusriinta dalka dabadiisa iyo dalka inta joogtaa oo muslimiina, waxaan ka codsanayaa inay igu garbatabiyaan oo igu kaalmeeyaan masaakiintaas xanuunsan oo aan u tabar iyo taba lahay. Intaas baan ka codsanaya. Cudurka laga sheegay waxaa weeye kansar oo yidhaahdeen dhuuxu uga jiraa oo dalka aan waxba looga qaban karin, ilaa Turkiga meesha la yidhaahdo la geeyo dalka dabadiisa. Qolada cadaanka oo Turkiga baa saa ku cadayday, Sagal baa warqadan soo qortay. Ninkii hadda garan karaa oo farta fahmaya wuu fahmayaa. Waa tan warqaddii ay kusoo caddeeyeen. Warqadahaasna waa shaybaaradii badnaay oo awal hore ay soo marsiiyey ilaa Kalkacyo, Muqdisho, meel kastaan la maray. Dhammaan sidaasaan ugu baaqaya muslimiinta meel kastay joogaan, dadkii mucsiriinta dhammaantood waxaan ka codsanayaa gabadhaas masaakiinta inay igu kaalmeeyaan sidaan goob caafimaad ugu gaarsii lahay. Waxaan ugu gaarsiiyo oo hadda aan ku xalaameeyana xataa ma hayo, waayo wax 8dii bilood aan la harjamayay bay iga ilaatay.
Sidoo kale waxaa soo booqday Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab iyo mashaa'iq kale oo doonayeen inay ku tufaan gabadhan yar, wuxuuna dadka muslimiinta ah u bandhigay xaaladeeda si ay u caawiyaan gabadhan da'da yar ee muddada badan xanuunsanaysa.
Ninkaa miskiinkaa waxaa haysato gabadhaas way ka xanuunsan tahay, innagoo dhan bay nagu xanuunsan tahay, innagoo dhan baan la danqanayno. Qof Ilaahay u baryo u duceeya iyo qof markaa saacidaba aanu saacidno. Dhibaatada haysato uu sheegay waxaa ka mid a gabadha in lagu sheegay dhiigga kansar ah, oo halkan inta hadda ay joogtana kharaj uu ku socdo aanu tabar uusan u lahayn. Dhiig baa lagu shubayaa, markii habba wax yar joogto dhiiga ka dhammaanayo, dhiig xinjiraha loo gadayaa. Kulama waxa weeye kharaj uu u baahan yahay oo muxuu tirahdaa loo lagu saacido ayuu u baahan yahay. Tilaabaha duqaadaba kharaj uu u baahan yahay. Sida kale waxay yidhaahdeen rajo fiican ka muujiyeen, waa nooca la daaweyn karo oo maxay tidhahdaa haddii meelaha dibadda la geeyo ayay yidhaahdeen, tabartiisana ma aha. Dadka muslimiinta ahina isku gacan ma aha, isku waxayn ma aha, dad badanoo waxaysta ayaa jiro. Qofkii de muxuu ahaa kusoo saacidi karayo wax badan iyo qofkii wax yar kusoo saacidi karaba, dadka muslimiinta lambarkaas halkaa lagu soo qori doono oo isagu uu leeyahay lambar akoon iyo lambar teleefonba in lagu saacido ayaan codsanaynaa, oo dadka muslimiinta ka codsanaynaa ninkaa in la saacido. Annagoo dhan baa ducana laka kasbado, isagana duca laga kasbado, dadka muslimiintaana duca laga kasbado. Sidaasaanu ku boorinaynaa dadka muslimiinta ah meel kastoo la joogaba, mid yaqaan iyo mid aan aqoonba, muslimnimo in loo saacido. Haadaa wabillahi towfiiq.